Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Dalkan Itoobiya ayaa sanad walba lacaga fara badan ku bixiya soo gelinta qamadiga waddanka dibaddiisa laga keenayo, kaasi oo saamayn ku yeeshay dhaqaalaha dalka, sida ay tilmaamayaan warbixinaha la xidhiidha arrintani. Wuxuuna dalku hadda qaatay qorshe lagu yaraynayo qamadiga dibadda ka imanaya, iyadoo laga faa'iidaysanayo wax soo saarka dalka gudihiisa, si loo helo qamadi waddanku soo saaro oo daboola baahida bulshada iyo sidoo kale sidii loogu dhoofin lahaa dalka dibaddiisa. Mashruucani qamadiga waraabka ku baxa ayaa waxaa jirta in deegaano badan oo dalkaa waqti xaadirkan uu ka socdo, oo uu ka mid yahay deegaanka Soomaalidu. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu mashruucan laga bilaabay sanadka gobolka Shabeelle saddex degmo oo ka mid ah oo hadda si tijaaba uga socdo. Waxaana goobaha qamadigana laga beerayo dhowaan buuqasho ku tegey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo wasiirka xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo maareeye ku-xigeenka macadka cilmi baadhista iyo mas'uuliyiinta gobolka Shabeelle iyo kuwa degmooyinka laga hirgelinayo.
Beertani waa beer ilaa 200 oo hektaara oo laga beeray qamadi. Waa markii koowaad oo maaragtay dhul dhan 1915 hektaar laga beeray gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Beer Caano, Goday iyo Cadaadley. Marka hadda waxaan wafdi ka socda wasaaradda beeraha federaalka, xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida, macadka cilmi baadhista gobolka Shabeelle, degmooyinkan maaragtay Goday iyo Beer Caano. Ujeeddadana waxay inaan soo indha-indheyno xaaladda uu ku sugan yahay mashruucan qamadiga, gaar ahaan qamadiga loogu talagalay dhulka joogiisa hooseeyo. Ajendaha ugu weyni kaasoo ahaa in la arko wixii say xaaladdu tahay, wixii dhibi jiray marka in laga caawiyo baahna laga caawiyo. Arrinta labaad ee loo socdo waxayd deegaankeena waxa ku habsaday maaragtay ayaxii. Meelo badan buu deegaanka soo galay. Markii hore waxoogaa lala tacaalay, laakiin hadda meelo aad u badan buu maaragtay ayaxii gaadhay. Dhinaca Kenya uu gudbay, dhinacan deegaanka dariskeena Oromiya laftigeeda saameyn ku yeesho uu gudbay hadda. Marka qorshaha labaadna waxa weeyaan in ka wada hadalnagii federaalku sidii arrintan loo xakameyn lahaa. Diyaarad kulley way timid baan filaya kuwii ayax buufin lahaa Goday, laakiin in qorshe cad la sameeyo sidii baalka loo kontrool lahaa. Waayo maalin kasta dhinaca Soomaaliya ka soo galaya mana joogsanayo. Marka waa in qorshe cad oo lagu xakameeyo la helo heer deegaan iyo heer federaal labadaba. Inkastoo arrintan xakameynta ayaxa ay mas'uuliyaddiisa koowaad leedahay dowladda federaalku, laakiin maadaama uu deegaankeena yahay, dadkeena wax yeelayo, inuu wixii alla waxaan qaban karayno aan la qaban iyagana weeye, inuu aan qaban waxaan qaban karayno. Marka labada ujeedo baanu u soconay. Ujeeddada ugu weyn ee qamadiga laga leeyahay waxa weeye dalkeenu qamadi badan buu bannaanka soo dhoofsadaa, kaana lacag badan oo dollara sanad kasta ku soo baxda. Marka dowladda federaalka waxay qaatay istiraatiijiyad ah in qamadigii bannaanka laga keenay waddan gudihiisa lagu soo saaro si ay u baaqato lacagtii dollarka ahayd ee lagu soo iibinayay, lacagtana waxyaalo kaloo maalgashi loo isticmaalo. Marka waxaa laga bilaabay deegaankeenna, deegaanka Canfarta, Oromiya iyo shucuubta koonfureed waa laga bilaabay qamadiga dhulka hooseeya. Marka waa in lagu bedelo qamadigii bannaanka laga keenayay ee lacagtaadii naga baxaysay ayay ujeedadiisu tahay. Waxaa kaloon wadnaa qorshe kan ku xigoo ah in sisintana lagu xoojiyo haddii Alla yidhaha. Kole wadahadalkii baan wadnaa federaalka in mashruuc noocan oo kale oo sisin isagana la bilaabo.
Saad aragtaan, wafdigan wuxuu ka kooban yahay wasaaradda beeraha heer federaal, wasaaradda beeraha ee deegaanka iyo xafiiska cilmi baadhista degmooyinka saddexda ah ee uu mashruucu ka socdo, xarunta cilmi baadhista ee gobolka Goday, xarunteedu Goday tahay. Ujeeddada socdaalkaygana waxay ahayd inaanu kormeer ku sameyno, qiimeynana mashruucii qabadinka laga beerayey dhulka joogiisa hooseeyo oo innaga saddex degme ay ka faa'iidaysanayaan: Beer Caano, Goday iyo Cadaadley, taas oo ilaa hadda wax 2000 oo hektar ku dhow laga beeray. Oo sidaad aragtaan beertan aan joogno oo kale ah, dadka ka faa'iidaysanaya waxay isugu jiraan dad maalgeliyayaal ah, investors, iyo dad magaranaysaa dadkii deegaanka, iskaashatooyin iyo shakhsiyaadba waa looga faa'iidaysanayaa. Fandiga ama lacagta mashruucan oo ka imanaysa federaalka waxaa toos loogu soo shubaa xarunta cilmi baadhista ee Goday. Halkaasaa lagu maamulaa oo lagu maaragtay hagaajiyaa.
Tanaad arkaysaan marka waa mid ka mid ah beeraha dadka investorska ee maalgeliyayaashu ay leeyihiin. Ujeeddada laga leeyahay mashruucanna waxa weeye inaa lagaga maarmo qabadinkii laga soo dhoofinayay dibadda oo laga soo saaro dalka gudihiisa, siiba dhulalka juugooda hooseeyo ama lowlandiska la yidhaahdo, aagga webiga Shabeelle iyo webiyada kaleba ee deegaanka, kuwaasoo Etoobiya guud ahaan laga quudin doono mustaqbalka haddii maaragtay lagu guuleysto tijaabadan oo u eg mid lagu guuleysanayo.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inay wafdi ballaaran oo heer federaal iyo heer deegaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee federaalka Master Sani, wasiirka beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Cabdiqaadir iyo ku-xigeenka macadka cilmi baarista dowlad deegaanka Master Maxamed Aadan ay maanta nala joogaan. Waxaa mahad noo ah iyadana kaleeto in maamulka gobolka iyo maamulka degmada Beercaano ay iyaguna garabka annaga yihiin. Run ahaantii caqabad ballaaran kadib oo dhinacyo badana mashruucoon dadku aan aqooninba, annaga laftirka annaga dadka bulshada aysan aqoonin, u diyaargarowga waqti gaaban ahaa, baajeedkiisa oo iska yaraa, waqtiga la yidhi waxaa la qabto koobnaa. Run ahaantii 2101 hektar weeyaan dhulkaan riiqnay, laakiin 400 oo ka mid ah ayuu waqtigu ka dhacay, taasoo lagu bedelahaya bariis hadduu Ilah yidhahdo. Intooda badanna dhulkan grafitiga ee Beercaano ayay u badnaan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Sidii hore loo sheegana waa saddexdaa degmo mashruuc wuxuu ka socdo. Isku tashi, iskaashi shacabka, maamulada saddexda degmo, xafiisyada bahwadaagta deegaanka sida beeraha, warowga iyo cilmi baadhista oo isku duuban iyo heer federaalo ayaguna garab taagan yaan guushan maanta ku gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana dhihi karaa guulaha intooda badan waxaa sal u ah maamulada degmooyinka oo aad commitment u muujiyey. Wax tabartooda ka baxsan bay yaan dhihi karaa runtii way keeneen. Habeenay dhaarba wayna garab taagan yihiin. Mashruucanna waxaan hadda saan u aragno waqtigiisii u dambeeyey buu joogaa gabagabo, laakiin maalinkan bilaabayna 3 bilood ka hor waana lagu qoslahayay, war 500 hektar ma gaari kartaan baana lagu lahaa, laakiin 2000 hektar baan gaadhnay. Waanan waa faltusid wey ama waxaan demonstration la yidhahdo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa muddo sanadka dambe, marka hadduu leedahay wareegga dambe, 10,000 oo hektar inaan gaadhno insha Allah, sababta waan baranay hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Degmooyinka mashruucani ka socda ayaa waxaa ka mid ah degmada Beercaano, Goday iyo sidoo kale Cadaadle.
Sitekan aan joogno waa site-kii Badalcad, mashruuca wax soo saarka qamadiga oo iska kaashanayeen bahwadaag badan oo cilmi baarista, xafiiska beeraha heer deegaan, xafiiska beeraha ee heer federaal, degmada Goday iyo xafiiska warowga ee heer deegaan. Marka bahwadaagtaas maadaama lagu yahay mashruucii ugu horreeyey ee laga tijaabiyo deegaanka oo mashruucan oo kii ah wax soo saarka qamadiga si looga kaaftoomo qamadiga ka imaanaya dalka dibadiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mashruucan waa saddex meelood ba laga fulinaya: waa degmada Beercaano, degmada Cadaadle iyo degmada Goday. Sidaa darteed hadda meel fiican buu marhayaa. Goday ahaan waxaa ka hadda ka abuuran 564 oo saddex stage kala ah. Stageka ugu horreeyay wuu dhalay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markii ugu horreysay waxoogaa challenge wuu jiray, sababtoo ah waxaa weeye mashruuca mashruuc ugu horreeyay ee laga fuliyo deegaanka. Ma wax markuu kugu cusub yahay challenge badan iyo waxoogaa caqabad badan baa la kulmi. Caqabadihii waanu maaragtay waan ka gudubnay, hadda meel fiican baa noo marhayaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan leenahay inaanu investorada aanu ku xoojino, macnaha aanu ku baraarujino inay mashruucan qamadiga ay ka faa'iidaystaan oo ay dadka iskaashatooyinka iyo investorada iyo dadka dibaddiisa macnaha ku maqan inay macnaha dhulka ka faa'iidaystaan oo ay qamadiga geliyaan si looga macnaha baahida looga baxo qamadiga dalka dibaddiisa ka imaanaysa.
Guud ahaan Beercaano hadda waxaa mashruucan qamandida ka diyaarsan ilaa 750 hektar dhul gaadhaya oo ah mashruuca qamandida loogu talagalay wax ka beddelka noloshii bulshada iyo bulshada soo dhaweeyeen. Qamandida waan ognahay meesha nooga imaanaysay, waddamo shay ka imaanaysay. Marka maadaama federaalku uu qorshahan keenay, deegaanku soo dhaadhiciyey, guud ahaan haddana gobolka soo dhaadhiciyey, gobolkii aan ka mid noqonay, nasiib u yeelanay degmooyinka ka faa'iideysanhaya mashruucan qamandida oo runaantii tijaabo ah oon rajaynayno kanka ku xiga inaan ilaa 5000 ilaa 10,000 oo hektar aan gaadhsiino hadda, laakiin 750 hektar ay marayso. Guud ahaan bulshadii iyo degmaduna ay u arkaan si wanaagsan oo waxqabad leh. Mashruucan ama programkan waxaa fulinaya xafiiska federaalka, deegaankana waxaa wakiil ooga ah xafiiska baadhista oo runaantii dadaal fiican iyo ka wada dabagalba, oo runaantii shacabkii bulshadiina iyaduna ay ku diirsadeen. Aan rajaynayna in mustaqbal fiican iyo Wanaag ay ka imaan doonto insha Allahu iyo wax ka bedel bulshada xagga nolosha ah. Maanta waxaana soo gaadhay mas'uuliyiin fara badan oo heer federaal iyo heer deegaan iyo heer gobol iskugu jira, oo runtii dabagal ku ah iyo booqeyn iyo booqasho iyo indha indhayn ku ah mashruucan qabandida oo marahaya meelaha uu ka beeran yahay ee Goday, Beer Caano iyo Cadaadle ay marahayaan. Run ahaantii iyaguna aan insha Allah wixii tala bixinaya feedback aan qaadan doono insha Allah.
Maanta waxaan ku sugannahay qabalaha Badeelacad oo runtii leh dhul beereed dhan ilaa 560 hektar. Runtii mashruucan hadda aan taagannahay ad aragtaan waa mashruuca tijaabada qabandida wheat productionka. Mashruucan oo runtii beelood ahaan looga bilaabay saddex degmo oo gobolka Shabeelle ka mid ah, degmada Goday, degmada Beercaano iyo degmada Cadaadle ayuu mashruucu uu ka howlgelayaa beelood ahaan. Runtii ka annaga degme ahaan mashruucan taniyo xilligu uu socday hadda wuxuu marayaa muddo dhan 2 bilood. Siduu u hirgalay iyo sida aan u hirgelinayna kolley way muuqataa shaqada la qabtay culeyskeeda iyo waxa ay hadda uu mashruucu xaaladda uu marayo waad aragtaan. Runtii mashruucan hadda wuxuu ka kooban yahay 560 hektar weye dhulka dhulbeereedka hadda la diyaariyey, kaasoo loogu talagalay tijaabadan, iyadoo weliba qabalaydan hadda aan u xulanay demonstration site, faltusmeedka qabandida tusaale ahaan loo qaatay bal in lagu tijaabiyo. Dabcan mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucyadii hore ee kasoo jiray Goday ama state farming la dhihi jiray. Afar qabalo, afar mashruuc ayuu, afar site ayuu ka koobnaa: Kunka, Goodirey, Badelacad iyo Barsan. Runtii ka degmahaan xagga wax soo saarka beeraha afartaas site waxay wax weyn ugu fadhiyaan nolosha bulshada inay wax ka bedeli karaan mashruucyadaasi, kuwaasoon hadda muddo laga joogo 10 sano haba yaratee wax wax soo saar ah iyo wax caawina xagga dowladda aan laga helin ayaa wuxuu hadda Ilaahay noo suurageliyey ama Ilaahay ama noo suura gashay in mashruucan sidan u weynaad aragtaan inuu ka hirgelayo afarta site mid ka mid ah in hadda uu ka hirgelayo. Runtii haddaan ka hadlo tusaale ahaan kalsoonidii u dhexaysay xafiiska beeraha iyo beeraleyda ama iskaashatooyinka beeraleyda, runtii way lunsaneyd. 10-kii sane ugu dambeeyey way lunsaneyd. Ma jirin wax isku xidha oo nidaamka casriga beeraha iyo iskaashatooyinka iyo xafiiska beeraha ah ama adeeg bixin fulaysay ma jirin 10-ka sane ugu dambeysay. Dhammaan waxaa shax guurtay, waxaa cilmi guurtay beeraleydii cilmiga ay lahaan jireen iyo tababaradii iyo qaabkii abaabulada xafiiska beeraha uu ka caawin jiray ayaa 10-ka sane ugu dambeysay baabaaday. Hadda waxaa muuqata laakiin inaanu soo celinay isku xidhkii dhinaca siyaasadda horumarinta beeraha, iskaashatooyinka iyo xafiiska inay isku xidhan yihiin. Dadkan aad aragtaan 480 hektar ayaa halkan beneficiaries ka faa'iideysan jiray. Dad dhan 480 qoys ayaa ka faa'iideysan jirtay. Dadkii way lumeen. Wax sidan oo kale iskugu yeedho, mashaariic sidan oo kale u fulo dowladda ay ka go'an tahay ma jirin. Dabcan labadan bilood ee hadda aan mashruucan wadno waxaan wax weyn ka qabanay dhinaca technicalka, farsamooyinka iyo shaqadii la qabanaya waad aragtaan. Annaga oo howlgelinayna xafiiska, shaqaalaha xafiiska, DA-yada iyo khabiirada iyo dhammaan cidda farsamooyinka teknolojiyadda casriga ah ee u tababar micnihi u shaqaalaysan oo dhan, iyagoo ka howlgelaya oo beeraleydii ka caawinaya xagga farsamadii, warawgii, xagga dhul diyaarintii, xaggii mataqaanaaye cilmigii beeraha oo dhan. Dabcan iyadoon la soo maray culeysyo kala duwan iyo marxalado kala duwan, annagoo la kaashanayna dhammaan waaxaha ay khuseyso, ama ha noqoto xafiiska beeraha ee horumarinta kheyraadka dabiiciga heer deegaan, xafiiska beeraha heer deegaan, xafiisyada bahwadaagta oo dhan, annagoo hadda kahor la kaashanayna iyo dhammaan xukuumaddaba, waxaa hadda noo hirgashay site-kii koowaad inaanu ku xidhno, annagoo qorshaana ka xafiisaana awalba mar horeba ay ku jirtay afartaas site in la geliyo layrka. Waxaa maanta Ilahay mahaddiisa inaan ku guuleysanay dadaal badan oon samaynay annaga iyo hogaaminta xukuumaddaba oo iskaashanayna, ka gobol ahaan iyo ka degmaba, inaan ku guuleysanay maanta diinnimadii in shidaallaan lagu cabeeyo, taasoo wax weyn ka beddeleysa beeraleydii poor farmerska ahayd inay noloshooda kor soo kici doonto marka ay ku cabbaan shidaal la'aan. Waayo waad garan kartaa qiimaha shidaalka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Matoorada diinimada hadda dabcan hadda waa lix bosta matoorka meeshan ku jiro aad aragtaan. Halkii hektarba wuxuu ku cabeeyaa shidaal marka loo isticmaalo dieselka 120 litir in ka badan buu ku cabeeyaa halkii hektar. Waxaad dareemi kartaa horumarkan casriga ah iyo laydhkan waxa uu ka bedeli karo bulshada wax soo saarkeeda. Waa laga raystay bulshada hadda inta degan qabaleyda iska daayay tani dibadaha waxaa jira dad naga soo wacaya oo dhulkii Baahidii dhulka in aad loo interest garaynayo, iyadoo laga cararayay shidaalkii dhaqaala la'aan hadda ka hor jirtay, laakiin hadda maamulka gobolka oo kaleeto, maamulka magaalada oo kaleeto, dhalinyarooyinkii, dhalinyaradii mataqaanaaye iskaashatooyinka oo dhan iyo dad alaaladii dadka wax soo saarka beeraha xiiseynaya oo dhan halkan saad bay hadda culays soo saareen, ayagoo nale aan ka faa'iidaysana mashruucan elektriga ah ee shidaal la'aanta ku shaqeynayo, dhulkan dhul noo looga raadiyo. Eventan iyo dad badan oo qurbajoog oo moraal u hayay dhulka ayaa hadda mataqaanaaye xiriir badan nala soo sameynayo, iyaga oo ka qaadanayo aragti muhiim ah inay tahay leyrkan korontada lagu xidhay, taasoo jawaab cad u ah wax ka bedelka dhinaca dhaqaalaha, horumarinta beeraha, beeraleyda jawaab cad u tahay in meel lagu gaadhsiin karo. Haba yaraatee wax hadda xanibaada ama wax mataqaanaa dhibaata aysan dadku aysan sheegin karin mar haddaan leyr ku xidhnay. Marka waa Ilaahay mahadis. Waxa ugu weyn ee noo hirgelay markii tijaabadan laga tago mashruucan qamandida beeloodka ayaa waxay tahay mashruucan sida aan ugu hirgelinay inaan ku xidhno diinimooyinka layrka aan ku xidhno, oo ayadoo mataqaanaa indhahada ay kugu macallim yihiin hadda aad aragto layrkii oo ku shaqaynayo biyihii matoorada, taasoo dadaal badan aan u gallay iyo culays badan oo xataa dhaqaale ahaan annaga kadibmaan aan mataqaanaa shubnay lacagtii baajeedkii loogu talagalay. Waxaana hadda noogu xiga sayidka Gooyirey oo kaleeto hadda oo kan ku xiga 480 hektar buu ka kooban yahay, waana qorshaha labaad. Bulshada waxaan u dirayaa, weliba gaar ahaan gobolka Shabeello, gaar ahaan degmada Goday, bulshada ku dhaqan, wax soo saarka iyo potentialka degmadan ay leedahay waa mid la ogsoon yahay ka federaal ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Waxaan dadka indhahooda ku soo jeedinayaa in laga faa'iidaysto khayraadkan aad aragtaan, wax soo saarka beeraha in xoogga la saaro, qof kasta inay ahmigiisu u noqdo mid wax soo saarka khayraadka dabiiciga ee horumarinta beeraha ka faa'iidaysan kara inuu qof kasta noqdo. Waxaad ogsoontihiin dhulka khayraadkan annaga haysana hadda 30,000 oo hektar in ka badan baan annagu haysanaa ka degmahaan Godoy kale tusaale ahaan. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada fariin ah u dirayaa in xoogga la saaro ka faa'iidaysiga khayraadka webiga Shabeelle, khaasatan degmada Goday, iyada oo dalagyada casriga la beerayo, waxyaalaha bulshada faa'iidada u leh mataqaanaa suuqa iyadoo beeraleyda xoogga saarayso, tusaale ahaan sisinta oo kaleeto iyadoo la beerayo. Qabandidan hadda aad aragtaan waa dalagga nagu cusub xagga tijaab ahaan, hadda uu ku cusub yahay mataqaanaa beeraleyda ku cusub tahay. In xoogga la saaro wax soo saarka tayada leh ee suuqgeynta fiican leh. Tusaale ahaan qabandidan hadda haddaan ku guulaysano oo Ilaahay nagu guuleeyo, warshadihii daqiiqda iyo warshadihii mataqaanaa bedelay oo dhan ayaa soo diyaar garoobaya insha Allah. Saas darteed dhaqaalaha wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda motivationkooduba inuu kor kaco ayaan rajaynaynaa. Marka bulshada waxaan u diraynaa fariin ah in laga faa'iidaysto khayraadka webiga Shabeelle, gaar ahaan kan degmada Goday, in wax soo saarka horumarinta beeraha, ka faa'iidaysiga dhulka iyo khayraadka dabiiciga ah.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Bulshada ku dhaqan goobaha laga hirgelinaya mashruucani qamadiga waraabka ayaa tilmaameen hadda kahor ay dhibaato ku qabeen dhinaca waraabka beeraha, balse hadda intii laga hirgeliyey isticmaalka nidaamka quwadda korontada ay kaga nasteen dhibaatooyinkaasi.
Waxaan ahay qoladii beeraleyda ahayd ee meesha deganayd. Waxaan degannahay in haddii aaday dhowr iyo 20 sano ah. Waxaan ku cabbaynay hadda ka hor shidaal na dhibahayey oo qaali nagu ah. Litirkii haddii la yidhahday jeergaankii waxaan siisan jirnay 420, 430 ayaan ku gadan jirnay. Haddii la yidhahday beerta waxay ku cabbi jirtay hektarkii 120 litir ayay ku cabbi jiray hektarkii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dowladdan ayaga maanta jirta ee noo dhalatay ayaa haddii la yidhahday waxay noogu deeqday inay koronto noogu xidho matoorkii, inay koronto noogu xidho matoorkii. Korontadii maanta waa nooga xidhay, waa la tijaabiyey, way noo kacday. Mahad Ilaahay waxaa iska ah dowladdan maanta jirta iyo haddii la yidhahday xiriirka heer degme ah ayagu noo qabtay dakhliga ay korontada noogu xidhay. Shalay iyo maantana waa laba kala adduun. Waxay noo tahay maanta bil dhalatay sideedoo kale ayay noo tahay maanta, sababtoo ah shidaalka hadda ka hor qaaliga nagu ahaa ee intaasoo litir aan ku cabaynay, mar haddii Ilaahay mahadiya waxaa ah layrkii naloogu xidhay biyaha oo shidaalka 24-ka saac uu motoorka noo soconayo. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Adduun iyo waxay isku tahay haddii leeyahay nin dhintay nin nool ayay kale isku tahay. Nin dhintay hadduu dhinto ninku kabiisaa ka roon bay Soomaalidu ku maamaada.
Hadduu nool yahayna haddii waxqabadkiisaa la arki, waxqabadkii haddii leeday way soo baxday degmadu ama haddii leeday wasaaradda beeraha waxqabadkoodii wuu noo soo baxay. Maanta beerihii leyrtii baa naloogu xiray. Hawo dheer oon hadda ka hor aanna ka qabin ayaan iyaga ka qabnaa. Marka hore 400 iyo walaas hadda dadkii ahaa ee qabalaha deganaa wuu ka kala guuray, wuxuu uga guuray shidaalkii ayuu tahli waayey. Marka eegana waxaa laiskugu imaanayaa beeraleydii baa laiskugu imaanayaa halkii beerta. Nin walba hawo dheer baa soo gashay, waa lasoo socdaa, waa lasoo guurayaa, waa lasoo haddii markii la yidhi leyrkii baa lagu xiray. Mahad Ilaahay waxaa iska ah maanta oo aan ku cabayno leyrkii naloogu xiray.
Adduun waan soo marray, dhibaato iyo rafaad iyo wax la yaab leh waan soo marray. Dhowrkan sano abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba lagu lee'ay ama lagu rafaaday yaan soo marray. Matoorkii waa meesha wuu noo yaalay. Waxaa dhacday hal mara oon aniga hal heegtara aan hal mar u kiciyey, hal mar oo intaan anigan Maxamed Xasan Geedi intaan matoorka u kiciyey 120 litir heegtar aan u kiciyey iyo heegtarkii bar iga oomay, waa 120 litir oo shidaala. Eegana waxaa dhacday oo noogu xigtay waa adduun cusub oo hor leh oo maanta dhashay weeyo. Waxaa noogu xigtay inaan hal litira oo shidaala inaanan soo gadanin, beertaydina ay cabtay yaa igu xigtay. Beertii 120-ka litir iigu cabtay inaanoo hal litira ku shubin ii cabtay, waa adduun ii cusub oo hor leh, alxamdulilaah.
Waxaa noo hor leh oo aanan hadda ka horow qabin ayaan hadda nagu bilowday. Ilaahay iyo waxaan ku mahadinaynaa maamulka suuban ee noo soo halgamay ayaan ku mahadinaynaa. Mahad ka bacdi, dhibaatada naga haysan jirtay xagga shidaalka iyo maaragtay wakti wax kasta oo maaragtay beerta dayactirkeeda ah ma aanan heli jirin, nalooma dayactiri jirin. Shidaalka annagaa iska bixin jiray. Waxaan soo maray hal door saddex koor bay beertu cabtaa. Saddexdaa kooray beertu cabbi jirtay waxaan soo maray in aan ku cabbay halkii doorba aan ku cabbi jiray 140 liitir ayaan ku cabbi jiray. Saddexdaa door oo min 140-na markii lagu dhufto waxay soo bixi waa garanaysaan, 400 iyo waxooga weeye. Foosto iyo wax la jira ayaan ku cabbi jiray. Mahad Ilaahay baa iskale, waxaan Ilaahay keenin lama helo. Dad wanaagsan oo madaxooda Allaha raajiyey noo shaqeeyeyna waa jiraan. Maanta afar diinimo oo dab ku shaqaynaysa oon shidaal lahayn yaa noo shaqaynaysa. Waa waa cusuboo noo bariyey, annagoo rajo beellay oo meel walbaba ka rajo beellay, yaa diinimadan cusub iyo dabkan yaa Ilaahay noo keenay. Ilaahay baa mahad iska leh. Maamulka noo dadaalay ee sidaa ka shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa.
Sayidkan Badilacad waxaa noo hirgalay inaanu samayno inaanu korontadii 24 saac aan ku xidhno diinimooyinka si looga kaaftoomo isticmaalitaankii shidaalka, taasoo hadda ka hor ay shacabka naga codsadeen inay macnaha shidaalkii halkii hegtar waxaa ku cabi jiray 300 oo litir halkii mar. Beerta ay awaaga hore isticmaali jireen waxay ahayd gelley, gelleyduna saddex jeer afar jeer bay cabtaa. Sidaa darteed 800 900 oo litir yaa fasalka oo dhan ama saddexda bilood ee gelleyda ay taagan tahay ayay isticmaali jireen. Taa marka waxay ka dhigan tahay waxaa laga yaaba markaas inay dadkii bulshadii shidaal markay ku cabayso inay wax fiican ay ka helin. Bulshada baahideedii macnaha codsigeeda annagoo ka jawaabayna ayaa waxaanu gelinay korontadii 24-ta saac diinimooyinka. Shalay baanu gelinay, waanu tijaabinay, way socdaan. Waa afar bam, laba bamba hadda shaqaynaysa, labada kalena way ka nasinayaan. Sidaa darteed afartu haddii lasii daayo waxay rabaan saacado in macnaha laisku bedelo oo labada markay 8 saac shaqeeyaan, labada kalena 8 saac shaqeeyaan. Sidaa darteed waxaanu ka faa'iidaysan waa meesha keliya ee deegaanka laga hirgeliyo macnaha in koronto 24 saac lagaga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha qabandiga. Marka waxaan leenahay bulshada ilaa hadda waxaa abuuran 183 hektar iyo hadda qabadi ku abuuran. Qabadi way soo baxday, hektaradii ugu horreeyey maanta waxay marayaan 21 cisho. Qabadiguna waxay ku soo baxdaa 3 cisho keliya ku soo baxday. Waxaanu maanta rabnaa inaan uga faa'iidaysano macnaha fursaddan in iyadana seed kale waxaa jira la yidhahda qabalaha Goodorey oo qabalaha daris ay yihiin oo rabno macnaha qorshaha in iyadana korontada la geliyo. Korontadii way joogtaa, laakiin haantii ama transformerkii Ayaan waxaan ka codsanaynaa macnaha dowladda deegaanka Soomaalida, khaasatan xafiiskan dooxooyinka iyo waraabka, inay arrintaa inaga saacidaan si qabalahan qabalihiisa kale iyagana aan ugu faa'iideyno, si macnaha matoorkii iyo installationkii iyo bambooyinkii way gashan yihiin, waa la geliyey, way dhammaystiran yihiin. Keliya waxaa naga dhiman un in haantii korontada lagu xidho iyo installationkii saacadda wax noocaasa. Waa ilaah mahadii, meeshani waxaa weeye muddo 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay iyadoo wax la abuuro. Mashruucii hore ee state farmka ayaa ugu dambeeyey. Annaga maanta waxaan ku guulaysanay in dhul 564 hektar aan diyaarino, kadibna feeskan hadda u horeeya 183 baan hadda abuuray qabadigii, welina wuu sii socdaa. Arrintani waxaa weeye marka bulshada iyadoo laga jawaabayo baahideeda, waxaanu doonaynaa in maanta maarata ay naga go'an tahay inaanu soo saarno qamadi taya leh oo weliba aanu kaydino, isla markaana aan maaragtay ciddii iibsan lahaydna weliba gacanta lagu hayo, oo ballanqaadkeeda macnaha xafiiska beeraha iyo xafiiska cilmi baarista ay macnaha ay inoo sheegeen markay sadka noo soo booqdeen. Sidaa darteed waxaanu leenahay bulshada deegaanka waxaanu ku macnaha ku dhiirigelinaynaa in wax soo saarka kan oo kale ah deegaanka laga fuliyo, la badiyo. Sidaa darteed si qamadiga wax soo saarkiisa deegaanka aan u soo saarno, isla markaana aan uga faa'iidaysano in dalka qamadiga ka imaanaysa aan iska joojino.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.